Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadha Itoobiyada sare, dhanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba dalka Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dagaalo culus oo ka socda weli deegaanka Amxaarada, taasi oo ay ciidamadii ugu faraha badnaa u daadgureynayso dowladda Itoobiya, xilli xoga gafaano oo iskaashaday ay sheegeen inay guulo waaweyn ka gaadheen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhaca deegaanka Gondar iyo weliba deegaanadaasi aan idhaahday hoostaga magaaladaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa maanta gaadhay dalkaasi China, iyadoo si weyn loogu soo dhaweeyey, waxaana kasii horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo gaara la qaatay qaar ka mid a madaxda Afrikaanka oo ugu horeeya madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki. Waxa uuna sidoo kale bogaadiyey heshiiska ay la galeen dalka Masar, isagoo oo sheegay inayna indhaha ka laaban doonin haddii uu qarxo dagaal u dhexeeya labada dowladood, waa dalka Soomaaliya iyo weliba Itoobiya. Dhanka kale, Itoobiya ayaa digniin waxa ay kasoo saartay dhoolatus dhowaan la sheegay inuu ka dhici doono xeebaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimada magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya, taasi oo ay sheegtay inay u muuqato inuu bilaaban doono gacanka hadalkii la rajaynayay ambaba in dhawaalaba la saadaalinayo inuu dhex maro labada dowladood oo kala aan idhaahday dalkaasi Itoobiya iyo weliba Soomaaliya oo ku daaban dalkaasi Masar. Haddaba xaaladda oo cirka isku sii shareeraysa, waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan ku qada dhigi doonaa xaaladda dalkaasi Soomaaliya oo la tilmaamayo in uu ka jiro durba hub uruursi dhanka shacabka, taasi oo looga hortagahayo gardarrada aan geedka loogu gabanin ee dalka Itoobiya ay kusoo qaadayso gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Dhanka kale, dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la tilmaamayaa in hogaamiyihii Liyuu booliska looga yeedhay magaalada Addis Ababa. Dhanka kalena, ciidamada Itoobiya aadka u fara badan ayaa la tilmaamayaa in gaas walba la raacin doono 300 oo ka mid ah dhalinyarada Soomaalida u dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida. Dhanka kalena, waxa uu sheegay afhayeen u hadlay ambaba aan idhaahday hogaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida inay ku gowracan yihiin inay ka garab dagaalamaan gebi ahaanba ciidamada dalkaasi Itoobiya ee doonaya inay xoog ku qabsadaan gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Haddaba dalka Soomaaliya ma iska difaaci doonaa? Waa su-aal meesha taagan daawadayaal, waana ku qada dhigi doonaa qodobadaas iyo kuwa kaloo xiiso badan. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doonaa saaxiibkay ninka inta badan ka faalwada xaaladihii ugu dambeeyey Geeska Afrika iyo weliba aan idhaahdee dalka Soomaaliya. Ee soo dhawow, Doctor Shadow.
Waa dhawaay saaxiibe.
Waxaanu ku bilaabaynaa bal Itoobiya haynoo yar dambayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba dalka Eritrea madaxweynaheedii oo ka qayb galay haddii bay ku samogolyahay shir madaxeedka qaaradda Africa iyo dalkaasi China halkaasi ku wada kulmeen, waxaana la tilmaamayaa in ay haddii bay waxyaabo fara badan oo qadiyada dalka Soomaaliya ay ka wada hadleen. Maxay kugu muuqataa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Corneyl Faragodow. Ee waa dhab, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha ee dalka Eritrea Isaias Afwerki oo ka mid ah madaxda qaaradda Africa ee ka qaybgalaysa shirkan u dhexeeya madaxda qaaradda Africa iyo dowladda China ayaa kulan xasaasi ah ku yeeshay Beijing, ayagoo halkaasi kulan saacado dheer qaatay ay ku yeesheen, qoraallo badanna lagaga sameeyey labada telefishin, waa sida telefishinka qaranka Soomaaliya iyo telefishinka dalkaasi ee Eritrea labadaba lagu daabacay labada madaxweyne waxyaabaha ay ka wada hadleen. Labada madaxweyne waxyaabaha ay ka wada hadleen waxaa ciwaan looga dhigay maaragtay si wada jir ah iska difaacidda cadowga iyo amniga wada ilaalinta ee labada dal ayaa looga dhigay ciwaan, ee wada ilaalinta danaha gaarka ee labada dal iyo waxyaabaha iyaga u gaarka ee labadoodu ay ku midaysan yihiin. Madaxweynaha dalka Eritrea ayaa aada ugu bogaadiyey Soomaaliya in ay u istaagtay buu yidhi si ay cadowgeeda ay maaragtay ay si fiican ay maaragtay indhaha caalamka u tusi lahayd ama ay iskaga caabin lahayd, isagoo dowladda Soomaaliya ku ugu bogaadiyey heshiiska ay la galeen dalkaasi Masar iyo heshiiska ay la galeen dowladda Turkiga, oo uu ku sheegay in ay tahay maadaama dowladdu ay dowlad aada u taageer tahay, haddana wuxuu sheegay inay dhanka diblomaasiyadda ay dadaal badan ka sameeyeen ayuu ugu hambaliyey, isagoo sidoo kale sheegay inayna Eritrea ka gaban doonin hadday Itoobiya isku daydo inay gacan qaad samayso, inayna Eritrea ayna ka gaban doonin buu yidhi. Waa markii labada nin saada u yimaadeenba kulankoodu hor buu kasii furmay. Waxaa hareeraha ka kala fadhiyay labada wasiir arrimo dibadeed ee labada dal ayaa meesha goobjoog ka ahaa. Marka Eritrea wayna bogaadisay dowladda Somalia, waxayna sheegtay inay garab taagan tahay wax kasta oo dhaca oo Soomaaliya madax banaanadeeda lid ku ah. Wuxuu yidhi waa mid ka dhanaha buu yidhi, waa sharciga wuxuu yidhi u yaalla adduunka xadgudub ku tahay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi ninkii walaalka loo xiiray oo soo qoysaday oo kale waayo maamahii usoo qabsaday.
Qoraalka qayb ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya uu qoray. Marka wuxuu yidhi haddaan anagu maanta Soomaaliya intii la weeraro la qabsado, dee annagana wuxuu yidhi nagasti un baan nahay. Dee sababtoo tahay cadowgu wuxuu yidhi labadana midkoodna nooma hambeynaya. Hadda waxaad moodaa oo keliya inuu Soomaaliya jilicsan is yiri, laakiin cadowgu labadaba waa uu ku dhiiran yahay labada dalba inuu qabsado oo uu liqo. Waa wuxuu ku haminaya, wuxuu yahay number one iyo number two buu kala yahay. Haddana Soomaaliya ayuu farta iyo inshaarada u gashay oo isir waa dal yar kala qaybsan oo xukun oo qayb oo aha. Waxaad ogtahay inay Cabdicasiis Lafta Gareen Addis Ababa loo qaadayo, hadda berri loo qaadayo oo waraaqda loo keenay, shalaa loo keenay waraaq Ha, saddex sargaal oo military u yimid, diyaarad kasoo degay, xafiiskiisa toos u tageen, waxay u sheegeen inay Addis Ababa u qaadayaan, Addis Ababa la geenaya isaga, barnaamij baa lagu soo akhrin rabaa.
Casuumada.
Ma fahantay? Marka ninkii walaalkii loo xiray oo soo qoysaday waay. Marka Eritrea si waxay u hadashay aad u fiican oo Itoobiyana si weyn uga naxinaysa ayaa u hadashay. Dowladda Soomaaliya waxay ku bogaadisay inayna marnana madaxa laadlaadinin, tabari meelay dhigtaba, tabari meelay dhigtaba inayna madaxa laadlaadinin, cadowgeedana ay garato.
Aad iyo aad baad horta umahadsan tahay. Waxaan arkahayay mid ka mid a asxaabta dadka aan nahay ee ku jira dowladda Villa Soomaaliya, qoraal uu isoo qoray ayaa sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu aada ugu cataabay madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen.
Hay.
Aad buu ugu cataabay oo uu leeyahay, ma garanaysaa, waan ku garab istaagay, kan weeye mucaaradkii baan kaaga heliyey, waxa weeyaan adigana Etoobiyaankaad noo soo raacaysaa, budhu badhaa, ma garanaysaa, shimbiriyaw hees ayuu madaxweynuhu ka bixi laayahay.
Hay. Hay.
Madaxweynuhu waxa weeyaan waa nin waxa weeyaan waddo jagaagaca oo waddo indhala-aana ku socda wey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Hay.
Eritrea hadda waxaa la ila sheegayaa kulankan ay labada madaxweyne ay kulmeen in madaxweyne Isaas Farq uu ka qalbi jabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Hay.
Qalbi jabkana waxaa keenay qaabkii uu la tacaamulay ciidamadii laga keenay dalka Eritrea.
Hay.
Xogtu waxay tilmaamaysaa inuu ku yidhi warniya waxba iska celin maysid ummadda Soomaaliyeed, ha hulaalina, iyagaa isdifaaciya Xasanow.
Waan gartay.
In runta loo sheegay ayaa xogta aan dhabta ah ku helayno markii mujaamalada saxaafadda loo sheegayo marka laga yimaado.
Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud buu aad u eedeeyey baa laleeyahay, uu ku yidhi ciidamadii ee dalka Eritrea aan ku soo tababaray iyo kuwa aan hadda haynaba waxaan kugu aamini la'anahayba, waxaan kugu aamini la'anahay waxaa weeye jilaac dowladnimo, musuq iyo waxaad ka dhammaan la'dahay lacag uruursi iyo xaggan iyo dowlad famalaysan dee, dowlad bahalkii iska waxaysan yaad ka dhammaan la'dahay wiilashaadii iyo waxaa maxaan ku dhahay iyo gabdhahaadii iyo kuwaad wiilashaadu qabeen iyo wixii xaafad idil oo dowlad umiya la arkay oo dhaqaalihii dalkana ku takrifalahaya iyo awooddii dalka ku takrifalahaya.
Hay. Awe. Jileec dowladnimo. Hay. Hay. Waan gartay. Hay.
Dee dowlad ma noqon kartid buur, qeyrkaana iskama celin kartid.
Waan gartay. Hay.
Ciidankii aan keennay ee 10-ka malyan ee cagafcagafyadii aan kuusoo dhiibnay xaggeed geysay buu ku yidhi.
Xagee ba yiri? Hay.
Si fiican baa loola xisaabtamay Xasan Sheekh Maxamuud.
Waan gartay.
Ayana wuxuu ku yidhi wiilkan yar ee kibrey ee Abiy Axmeda sidan aad u taalla isagama celin kartid.
Boorka iska jaf, marada dhulka qaada.
Marka gorodun buu Xasan Sheekh Maxamuud laalaadiyey.
Hay.
Haddaadaad sidan aad si ka bedelin, kuwa iska daaya dowlad deegaanka Soomaalida, kuwa Soomaaliya kula ee lambar sevenka kula joogay ayaa xabadda kugu riday buu ku yidhi, sida Itoobiya kaaga shaqaysatay. Adigiina musuq iyo dowlad xumo iyo Dam Jadiid iyo kanaa hebel waa mucaarad waxaan baad ku mashquulsan tahay buu ku yidhi.
Waan gartay.
Xogtana waan haynaa. Midda labaad, waxaa kaloo la ii sheegay in ciidamadii dee kule wax iska caadi aba ciidamadii Eritrea laga keenay sirdoon fara badan bay Eritreanku ku leeyihiin oo xogtooda si toos ugu gudbiyo weli dowladda ku xidhan u fiirso, oo weli dowladda Eritrea xogta u gudbiyo saraakiila iyo saraakiil xigeena oo loo tababaray dee qaabkay u wada xidhiiri lahaayeen kolba xogta dowladda meesha ugu dambeysa.
Hay. Hay. Oo Eritrea xogta gudbiya. Hay.
Waa rag dee dhisana mogta ciidan ahaan loo soo tababaray. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo xogtiisa waxaa lagu yidhi xogta dalka Soomaaliya bidiqa si step by step baan u helaa baa lagu yidhi.
Waan gartay.
Waxaa kaloo isagana loo soo jeediyay dhalinyaraha loo soo jeediyay waxaa ka mid ah systemkii dowladdii hore ay samaysay ee musuqa lagula dagaalamayay yuu madaxweynuhu meesha ka saaray.
Hay.
Systemkaas wuxuu ahaa system qof hadduu koob hadduu bixiyo hal shilin hadduu bixiyo systemkaasaa laga dhex arkaya. Waana systemka ay sameeyeen maxaan ku dhahaa World Bank iyo ay sameeyeen iyo maxaan ku dhahaa qoladan deyn cafintu ay sameeyeen ee dowladdu isla sameeyeen.
Hay.
Shilin walba meeshuu maray, deeqbixiyaasha meeshay lacagtooda mariyeen, dowladda lacagteeda meesha, yacni waa system lagula dagaalamayo musuqa lagula dagaalamayo.
Waan gartay.
Xasan Sheekh Maxamuud siduu u musuqo ama dalka ula dego ayuu systemkii meesha ka saaray.
Hay.
Systemkii ilaa ayuu meesha ka saaray.
Meesha ka saar. Hay.
Hadda waxaan arkayay niman carbeed oo analyse garaynaya ama taxliil fiican saarahaya Haddii Eebbahay kuusama ogol yahay labada heshiiska Masar iyo dhex maray iyo Iyo Soomaaliya.
Soomaaliya. Hay.
Haddaba raggaasi waxay soo dhigahayaan, waa rag Carbeed oo Masaari ah. Waxay dhaheen heshiiskan dowladda Masar waxay awal hore walaac ka muujisay baa layidhi, oy aad iyo aad uga xumaatay baa layidhi, waa dalka Masar ma garan in muddadii 30-ka sano ahayd ay soo jirtay inaynan, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, ayna kaalmo military iyo mid dhismo ayna ka qayb qaadanin Masaaridu Oo Soomaali ah.
Oo Soomaaliya ah. Hay.
Aad bay uga xumaatay baa layidhi.
Hay.
Laakiin Masaaridu hadda waxay 100% aamineen, maadaama dadka shacabka ee Masaaridu waxaa la yidhi 90% ay ku tiirsan yihiin biyo, maxaan ku dhahaa, webiga Niil, maya, webiga Niil ay ku tiirsan yihiin.
Biyo xidheenka.
Oo Masarta lagu sheego waa iska saxaaree, webiga qarkiisa un bidaadsan yihiin tuulooyinku iyo magaalooyinkuba ay ku nool yihiin.
Hay. Hay. Waan gartay.
In si dhab ah oo hagar la'aana loo dhiso ciidamada xoogga dalka Soomaalida iyo weliba dalkii Soomaaliya.
Waan gartay.
Mid ka mid ah marka wuxuu leeyahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ma ka faa'iideysan doonaa dhismahan ay Masaaridu doonayaan in ciidamadii xoogga dalka Soomaalida iyo kaabayaashii dhaqaalaha iyo adu dhan walbaba In la dhiso oo xagga ciidamada ha ugu badnaadeen, kuwii badda ha noqdeen, kuwii cirka ha noqdeen, in ma garanaysaay waxyaabaha macidaadka afka Carabiga lagu yidhaahda ee hubka noocyadiisa kala duwan iyo agabka, maxaan ku dhaha, logistica ciidamadu inay si weyn ugu hagarbaxaan bay rabaan Masaaridu.
In la dhiso. Hay. Hay.
Inay si weyn ugu hagarbaxaan ayay rabaan.
Ayay rabaan. Hay.
Marka calaama su'aal waxaa saaran Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ka faa'iidaysan doona mise kama faa'iidaysan doono?
Ka faa'iidaysan. Xasan ciidamadu ka baqaya, ciidamada dhismada ma ogole.
Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka la taagan ciidan la dhiso ma u rabo sideedaba.
Hay.
La taliyihiisana, ninka la taliyaha amniga qaranka ahna waa ninkii lahaa 18,000 oo ciidamada dalka lagama ka badan lagama dhisi karo.
Hay.
Marka Soomaalida waxay ku mahmaahdaa ruqyo ninkeedii ku fadhiyo lama kicin karo, mogta.
Waan gartay.
Ruqyo yacni hal ninkeedii uu dusha ka saaray haddii la dhaho hala kiciyo, dee ma kici karto.
Hay.
Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa muhiima inay ogaadaan hashii Maandeeq ahayd ee Soomaaliyeed, ilaan Soomaaliya Maandeeq baa loo bixiyey.
Ha.
Waxa ku fadhiya waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa.
Waan gartay.
Itoobiyana Xasan Sheekh Maxamuud toos oo lama dagaalamay, waa been wey wax dagaal ah oo Etoobiya uu rabo inuu la dagaalamo Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto, xaaraan bay ka tahay, qorshihiisa uguma jirto inuu la dagaalamo.
Waan gartay. Ma jirto. Waan gartay.
Waayo waxa weeyaan ninka sirdoonka u jooga, saraakiisha ciidamada, haddii eebahay ku awal hore waxyaabaha la yaab kale ee aad loo bogaday waxaa ka mid ahaa in saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka badqabeen inta badan 90% xidhiidh inay la leeyihiin ciidamada dalka Ethiopia ama sirdoon u yihiin.
Hay. Hay.
Hadda laakiin Ethiopia maanta way dhex gashay.
Ciidanka laftiisa dhex gashay.
Ciidanka laftiisa ay dhex gashay.
Saraakiishii.
Saraakiisha yaryaraabay dhex gashay oo lacaga u qaybisay oo guryo u dhistay oo ay magaranaysa ay diiwaan gelisay oo ay iyadu gacanta ku haysaa oo xogta dowladda ay gacanta ku haysaa.
Hay. Waan gartay. Hay.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa looga daran yahay.
Waan gartay.
Waa looga daran yahay. Gabadha waxaa la yidhi haddii eebbahay kuu sama ogol yahay baratay fiidmeerka baratay inay habeenkii baxda ayay baratay ayaa maalinkii dambe loo yeedhay.
Hay. Hay. Hay.
Naa waxaan aad bahalka la ordayseed uun meel walbaba aad la ordayso, adeer jooji baa lagu yidhi.
Hay.
Waa iyadii baa laga wacdinhayaa, bahalka koortan aad la ordayseed habeen walba meelaha la ordayso, adeer jooji baa lagu yidhi.
Hay. Hay. Hay.
Ii dhaqsaya tiri, waa laysugu hayaay.
Waan gartay.
Hadda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud tala walba haddii la siiyo, wax walba haddii loo sheego, wax walba haddii loo sheego, musuq iyo qabyaalad iyo qurun iyo maxaan ku dhahay dowlad familiysan Xasan ma daynayo.
Hay. Hay. Waan gartay. Waan gartay.
Dowlad noocaana dee dalka ma badbaadin karto, iskamana celin karto.
Hay.
Marka ninka lagu magacaabo Shidow, ummadda Soomaaliyeed baa isdifaaci.
Hay.
Ummadda Soomaaliyeed baa isdifaaci.
Ayaa isdifaaci. Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud waa la socotaayo, wuxuu galay in ku dhow 100 safar oo diyaaradeed buu galay.
Waan gartay.
Abiy Axmed baa ku dhaleecaynaya oo ku yidhi diyaaradahan jadka ee la raacaya qaaliga ah ummadda Soomaaliyeed adeer wuxuu ugu qabo ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud Ha, dhaqaalahaas faraha badan.
Hay. Dhaqaalahaas.
Waa runtii markii barbar laga fiiriyo.
Hay. Hay.
Waa hee, waa runtii.
Waa runtii. Hay.
Diyaaradda Ethiopian Airways baa weli shaqaynaysa, safaaraddii baa shaqaynaysa, ee sirdoonka Ethiopia uu ka mid yahay ninka lagu magacaabo Sambalolshe yaana xaggana ka ah xaggana ka oh jooga, la taliyihii amniga qarankaa jooga, kii maxaan ku dhaha ganacsada ahaa ee Muxiidiin lalahaabaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed weli hor fadhiya.
Waan gartay. Hay. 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 Waan gartay.
Haddii walaalow qaab aad isaga celisaa Ethiopia, qaab aad isaga celisaa Xasanow ma jirto.
Ha. Ma jirto. Hay.
Ethiopia asagaaba kala shaqaynaya qabsashada dalka Soomaaliya.
Hay.
Midda labaad, marka lagu leeyahay dagaalkii, bal u fiirso Xasan Sheekh Maxamuud ma aflagaadeynayno beelweynta idil, ma aflagaadeynayno, laakiin beelaha Soomaaliyeed yaa kala lahayn badan oo weligoodba qaarra maxaan ku dhaha gumaysiga la socdaan, qaarra ayna gumaysiga la soconin.
Hay. Hay.
Cali Geedi buu ahaa ninkii keenay Cabdullaahi Yuusuf.
Cali Geedi buu ahaa ninkii ku faanhaya lahaa Cabdullaahi Yusuf ma keenine, annagaa keenay Salaad Cali Jeelle.
Waan gartay.
Xasan Sheekh bayna labaduba famil ku yihiin.
Hay.
Magaalada Muqdisho waxaa la hubaa dagaalkii 2006-dii ka dhacay, markuu magaalada Muqdisho ka dhacay, beelaha difaaci waa la yaqaanay dagaalka badan galay.
Hay.
Beelaha Soomaaliyeed fara badan marka laga yimaado iyo koonfurta iyo dadkii markii laga yimaado, beelaha Hawiye dadka dagaalamay waa laba qaybood wey.
Hay.
Waa beelaha Galmudug iyo Galgaduud taga, Habar Gidir iyo Dudublehi iyo nimankan kale ee muxuu ahaa Muransadaha iyo wasiiba Muransadaha waa nimanka la dhaqaajin waaya gala wey.
Hay. Muransadaha. Hay. Waan gartay.
100%.
Hay.
Iyagu waxay la socdeen qoladan Xasan Sheekh Maxamed ugu socday, waxay la socdeen, waa xog dhaba hadda ugu waxaan dhaleecaynayna maaha, dee laga waayi mahayo qof fiican laga waayi mahayo, laakiin 90% waxay la socdeen ciidamada Etoobiya.
Hay. Ka garab dagaalamaya.
Way ka garab dagaalamayeen.
Hay.
Way la socdeen. Haddayna ka garab dagaalamaynayna dadkan muqaawamada ee difaacaya kamayna mid ahayn.
Hay.
Kamayna Mid ahayn.
Mid ahayn. Hay.
Marka waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeyaan uma darbana dalka Soomaaliya inuu difaaco.
Hay.
Uma darbana qaabka Etoobiya isaga difaaci lahaa, uma urursana.
Hay.
Nin u urursan Ma aha.
Ma aha. Hay.
Marka barnaamijka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhaliilaha loogu soo jeediyey shirkii ka dhacay Bakiin ee uu siyaasa Afwerki, marka dhanka diblomaasiyadda laga yimaado, in runta loo sheegay oo lagu yidhi Xasan Sheekh Maxamuudow, qaabkaad u taalo Etoobiya maanta isagama difaaci kartid.
Waan gartay.
Masar baa kuu dalban oo kaalintii ay dalka Masar ee Soomaaliya lahayd maanta ku dhaliilsan.
Hay.
Saraakiisha Masar markay kulmeen dhaliishaas isu soo jeediyeen.
Hay.
Dhaliishaas ay isu soo jeediyeen.
Ay soo jeediyeen. Hay.
Marka war waxaa la yidhi caana daatayba dabadaa la qabtay, hadda Soomaaliya aan awood siino.
Hay.
Xasan marka kama faa'iideysan karo arrintaas.
Ka faa'iideysan.
Kama faa'iideysan karo.
Hay.
Wuxuu dhowri meel uun dhadhama ku jirto iyo lacag meel ku jirto unbu Xasan raadin.
Waan gartay.
Haddii qalabkan militariga dalka gata hadduu helo, Xasan wuu beecin.
Wuu gaday.
Iyo qoladan damjiriidku.
Odaygu bangiyadiis ma buuxsamaan miyaa?
Ma buuxsamaan dee.
Hay.
Ma buuxsamaan.
Waan gartay.
Hadduu hadda bal Aamina, hadda Xasan hadduu helo mudaracaadkaas iyo agabka iyo logisticaasi dal ka iibsada hadduu helo, Xasan wuu iibsan.
Horbu kasii gaday.
Horuu markiiba kasii faasixiba.
Hay.
Hore hee Iyuu kasii faasixi.
Ayuu kasii gaday. Hay.
Waxaanay soo anu waan garan waayay odaygu waxbaa si ka waa qof sixran baan u malay.
Hay.
Anyway, Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi xaqiiqda jirta waxa weeyaan canaan kulul Ayuu Afwarqi kala kulmay.
ayuu kala kulmay. Hay.
Inuu isbedelayo inuu isbedelaynin dee Ilaahay baa garanaya.
Hay.
Waxaan dib ugu noqonaynaa dalka Etoobiya, dib ugu noqonaynaa.
Ha.
Etoobiya nimankii Faana la odhan jiray waxaa la yidhi wargeys Etoobiya kasoo baxaan akhrinayay, Itoobiyada noocaasi Soomaalida u degdegle.
Hay.
Soomaalida u degdegle.
Ha.
Waxaa la yidhi 30 kilomitr ama 25 kilomitr haddaad magaalada Addis Ababa ka baxdo, waa lagu afduubi ama waa lagu dili, ima afduub iyo in lagu dilo.
Waa labada ama.
Waa un labadaas.
Dad wada hubaysan baa jooga.
Waa dad wada hubaysan.
Hay.
Qowmiyada iyo ummad aada garanaynin waa infilaatul amni afka Carabiga waxa lagu yidhahdo wey.
Hay.
Amnigii baa faraha ka baxay Dalka Etoobiya.
dalka. Hay. Dowladdu caasimadda bas ay xooga saaraysa.
Caasimadda bas un bay xoogga saaraysaa.
Hay.
Dalka noocaasa ee haddana ciidankii ugu faraha badnaa haysta ayaa Soomaali wuxuu rabaa intuu qabsado weliba dhul Oroma, in Oromada dhul loo helo, dekada loo helo.
Hay. Hay.
Barnaamij horaan ka sheekeynay.
Hay.
Tigreega iyo nimanka la yidhaha Amxaaradu labadu midna kuma waafaqsana.
Kuma qanacsan qaabka horma wax wado isaga wax rabaan.
Kuma waafaqsana.
Hay.
Tigreegu hadda asxaabtooda mucaaradka iyo muxaafidka kuwa dowladda la socda waxay leeyihiin dekedan maxaan ku dhaha Jabuutina laga siiyey ee hadda ka hor Mala Zanaawi la geeyey, Midaasa fiican hana la geeyo, waana waa maslaxata Tigree wey.
Taabaa fiican bay leeyihin. Hay.
Waayo Tigreegu waa hoodi dalaqba.
Hay.
Hoodi Iyo dhaqaalahooda iyo mustaqbalkoodaba ayay hoodi dalaq u tahay.
Ganacsiga Tigray u fiican tahay. Hay. Waan gartay.
Qoladan kale ee Amxaaradu waxay leeyihiin aabbayaashanadii iyo awyaashanadii meesha ay ku dhinteen waa Musawac iyo Eritrea wey iyo Casab wey, dekedaha aan qabano.
Hay. Hay. Kuwaas aan Hay.
Ha. Yacni Etoobiya sovereign ee Soomaaliya sovereignkeediyna ku xadgudbin bay taagan yihiin.
Waan gartay.
Amxaarada maanta dagaalamaysa iyo siyaasa Forka way is og yihiin inay Amxaaradu damac kaga jiro Eritrea inay dib usoo celiyaan.
Waan gartay. Hay.
Wuu og yahay.
Hay.
Laakiin hadda iyaga lafa gari, iyaga laisku jabiyaya, waa laisku jabinaya.
Wuu isku garaacaya.
Waa laisku garaacaya.
Hay.
Arrintaasina waa waxa weeye Amxaaralkaasi taagan tahay.
Waan gartay.
Oromo waxay leedahay, ra-iisul wasaare hadda kahor uu ku dhawaaqay, nimankan Oromada buuraha ma saaraanayaan, dhulkan bannaan ee ama Somaliland leh ama Soomaaliya leh ya ayaan u daadejinaynaa.
Hay. Hay. Waan gartay.
Ayaan Ayaan u daadejinaynaa.
U daadejinayna. Hay.
Waana qorshaha uu Abiye iyo qoladan hadda xukuumadda haysata ay ku naaloonayaan, ay rabaan xoog iyo xeelad inay Soomaaliya ku qabsadaan.
Waan gartay.
Xoog iyo xeeladba Inay ku qabsadaan.
Inay ku qabsadaan. Hay.
Waxyaabaha nasiib darrada ah waxaa ka mid a in ciidamadii ugu faraha badnaa Koonfur Galbeed hadda loo xareeyay.
Hay.
Yaa u xareynaya? Etoobiya.
Waa Koonfur Galbeed.
Hay.
Hadda ka hor iyo tababareen ilaa 50,000 bay tababareen oo iyaga ka amar qaata, oo haddii eebbahay kuu samo ogol yahay aan dagaalamayno Cabdicasiis Lafta Gareen iyo qolada maamul goboleedka aan ka amar qaadanayn oo saraakiisha Itoobiyaanka halkaa ku sugan ka amar qaadanaya oo luqadii la baray oo wax walba la waxaynayo.
Hay. Waan garta. Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu, waxaa nin uu sheegay diblomaasi oo ku sugan magaalada Muqdisho in Xasan Sheekh Maxamuud loo sheegay, Loo hadda ma aha, hal sano ka hor baa loo sheegay in arrintaas ay socoto oo Itoobiyaanka qorshaha ay samaynayaan ay ka qoranayaan.
Lagu wargeliyey. Hay. Ciidamada ka qoranayaan.
Xasan dheg jalaq uma siinin.
Dheg jalaq uma siin.
Dheg jalaq uma siinin.
Hay.
Xasan markuu hadda waagu ku baryay unbuu soo baraarugay nin maxaan ku dhahay.
Xasanow, siyaasaddiisu maxay tahay marka?
Yah.
Siyaasadda Xasan maxay tahay?
Qabya ninkeedaa dhamaystira.
Oo maxay tahay? Ma guryaha qabya ka ah?
May. Bangiye aan buuxsada, bangi buuxsama xaggeed ku aragtay adigu?
Hay.
Bangi buuxsama xaggeed ku aragtay?
Waan gartay.
Bangiga Xasan Sheekh Maxamed ma buuxsamo.
Hay.
Waagii hore asagoo qaraacuhu meesha ka tegay.
Hay.
Isagoo qaraaca Ayuu meesha ka tegay.
Ayuu ka tegay meesha. Hay.
Dib hal xaaraan laga dhargay bahay.
Hay.
Hadda marka doorkii labaad markuu soo noqday,
Waan gartay.
Macaa fooley fiiri waryaa, ma ninka Ilaahay baan kugu dhaashay, gabadhiisii yareyd ee hadda secondary school dhamaysay ayuu wuxuu uga dhigay xogayaha joogtada ee safaaradda dalka Maraykanka.
Hay.
Bal u fiirso, waa tu yaro asagu dhalay Oo qaan gaadho, hadda secondary school dhamaysay yuu Maraykanka geeyey.
Oo maqaan gaadhin. Hay. Waan gartay.
Yacni waa dowlad lagu shaqaysa, waa dowlad uu qoys ku shaqaysanaya wey.
Waa Waa xaafad baa qabsatay dowladdii.
Waa dowlad qoys baa ku shaqaysanaya.
Hay.
Dowladdii qoys idil baa ku shaqaysanaya Oo qabsaday.
Oo qabsadayba. Hay.
Oo qoyskaas haba ku shaqaystay, hadduu haddana uu soomaalinimada iyo difaaca dalka u taagan yahay, maxaa kaa dhici lahaa?
Hay.
Gabadheeda halkaa gabay ku fiican tahay tayarta ah, middan kale xagaagee, midda kale wasaaradda arrimaha dibadda looga tegay, waxa weeyaan Hinda Culusow xagga madaxtooyada looga cararay.
Hay.
Wiilkiisi waxa weeyaan saraakiishii baa khaatu billahi ka taagan.
Hay.
Kii yaraa hawadii Soomaaliya buu yuu la degay, haweenkiisii labada diyaaradood ee maxaan ku dhahaa iyo Sahal Bas oo magaalada Muqdisho maxaan ku dhahaa garoonka iyo ka dhex shaqay. War wixiiba adigu bal adigu meel u dhaqaaji.
Waa dowlad una xaafad ah.
Waa dowlad iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo familkiisii ah.
Hay.
Ma dowladdaas dad iska celin?
Waan gartay.
Dowladda dad iska celin mayso.
Waan gartay.
Midda labaad, isma waansadaan oo ma yaxyaxaan oo wax isma qabtaan oo wax iskama weydiiyaan oo waxaana waxa weeyaan
Hay. Isma qabtaan. Hay. Ama isleeyihin maxaa dad badan u noqon weydeen, xubin kastoo dowladda reer Xasana noqdeen.
Dhegeyso.
Hay.
Oo wax iskama weydiiyaan oo ma ceebsadaan oo sidan si ka bedel ma dhahaan, xaaraan bay ka tahay, maba jirto.
Waan gartay.
Wixii oo idil waxa weeyaan xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasiiradii, waxaan iyaguma iska maamusha wixii waxa weeyaan waa un waxa weeye waa dhoobo walaaq oo iska walaaqdaaba.
Hay.
Xasan iyo dhankaa uun safaaradda waxaan safarada galhaya mooyaane, wax macano oo meesha lagu hayaa Ma jirto.
Ma jiro. Hay.
Wax qorshe oo dalka difaaciisa ah meesha kama jirto.
Hay.
Anyway, waxaan usoo noqonaynaa Ethiopia iyo nimankii Faanaha dib ugu soo noqonaynaa. Ethiopia maxaa ugu dambeeyay?
Horta Ethiopia waa saad sheegtay, waa dal maarata colaadi ay halakeysay waaye. Waa dal gebi ahaanba amnigiisu uu faraha ka baxay waaye. Waa dal markii caasimadda laga yimaado ee inta kaleete ayna sharciyada dowladdu, sida dowlad deegaanka Soomaalida mooyeen, inta kale ayna sharciyada dowladdu ay si dhaba uga shaqeynin waaye. Waa dal hubku uu gacanta u gala gebi ahaanba shacabka. Faano ayaan usoo laabanaya. Faano saacadihii lasoo dhaafay iyo maalmihii ugu dambeeyeyba dee waad arkeysa carcarta ay wadeen colaadeed. Dowladda Etoobiya intii ay usoo jihaysatay dhankan ee Soomaalida, dhanka Axmaarada guuldarro weyn bay kala kulantay. Guuldarro weyn iyo ciidankii dowladda oo furimihii oo dhan soo baneeyey ayay la kulantay. Dagaal khadhaadh ayaa waxuu ka soconaya deegaan aan sida uga fogeyn oo la sheegay magaalada Gondar inuu u jiro 10 kilomitr wax aan dhannayn uu jiro iyo dagaaladu ka socdaan. Oo magaalada Gondar ciidamadu waxay isku dayayaan inaan laga qabsanin garoonka weyn ee ciidamada cirka inaan laga qabsanin ayay isku dayayaan. Baxardaar sidaas oo kaleete. Dhammaan magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada waa kuwo nimba galableya, nimba galableya. Gabal hadduu dhaco Faana ka adeegataa lagu leeyahay. Waagu markuu baryana ciidanka dowladda xaafadaha dhan bay taangiyada ku xidhaan oo si jidadka aan loo soo gelin magaalada ayay u xidhaan. Dagaaladuna way socdaan. Waa kaad ogeyd dagaalkii Matama iyo ka dhacay dhulkaasi ilaa Suudaan. Dhulkii weli dowladdu way qabsan la'da. Dhulkii dowladdu weli way qabsan tahay.
10,000 baa dhanka kale u gudubtay oo qoryahooda
Ciidamada ugu badnaa Suudaan bay isu dhiibeen. Dowladda Suudaan baa hayso, gacanta ku haysa, iyaga hubkoodiiba gacanta ku haysa. Dowladdu waxay isku dayday inay dhulkaas dib u qabsato. Laba maalin bay hadda dowladdu ay weerar wadaa, weerar ciiga dhul ay wadaa. Gacanteeda Matama way soo geli weyday. Yaa dagaalamaya? Dhalinyaradii Axmaarada oo ciidan ka yar ayaa dagaalamaya oo geerida diyaar u ah.
Yaa dagaalamaya, yaa dagaalka kula jira? Oromo iyo dad kaloo lasoo qasbay oon dagaal diyaar ahayn, Etoobiyaan kaloo lasoo qasbay, qoomiyadaha kaleeta ayaa dagaalka kula jira. Abiy Axmed wuu yaabay. Abiy Axmed madaxda qaaradda Africa ee Beijing wada safartay ninka ugu dambeeyey buu ahaa. Maanta ayuu baxay, maanta ayuu tegay Beijing, meesha madaxdu shalay iyo darhad ay sii tegayeen. Isagoo inta xaaladda dalka ayuu xalinayay oo islaa bal inay bal bahasha wax iska bedesho.
Xasan asagoo goormu tegey?
Xasan isagoo qofka ugu horreeyey buu ahaa.
Ma maqli kara asagoo shir baa laga.
Xasan hadduu safar maqlo, haddii maqlo waa lagu casuumay. Jaadee roga waay qofka ugu horreeya waay dalka kuma naga ilaa waxaad moodaa ninka dalka dhib bay ku haysaa joogitaankiisa, diyaaradda iyo waddamo kale uu joogo, taas yaa isaga yaa qurax u ah.
Hey. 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 Hey.
Xasan dalka habeen kuma nagaadi karo, ma fahantay?
Hey.
Abiina intaa wuxuu dib ugu dhacay xaalad dalku xalinayay iyo dagaaladan inay bal nimankan caasimadda laga riixo oon usoo dhawaanin ama nimankan la jabiyo ayuu u dagaalamayay. Already dagaalka waa u socdaa. Dagaalkii nimankii Oromadii oo dhan baa intay guntatay yaa waxay leeyihin xukunkan yaa nalaga qabsan. Axmaaraha hadday xukun qolada Oromada dakana weyn bay galaan horta. Waxay hambeeyeen xataa Soomaaliya waxma inuu hambeyn, waxa ay hambeeyeen Oromo male. Oromo waxaa mar hadduu xukun ka wareego in maxaa la dhihi jiray, Oromadu waxay dhahaan moogtahay innaga nimankii hore boqortooyadii hore ee Absiniyiinta ayaa dhaqankii iyo magacii iyo diintii naga bedeleen bay dhahaan. Mar hadduu hadda xukun ka wareego waxaa la magaca Oromada in la bedeli doono oo magaca kale loo bixin doono. Sababta Tigraysa u galeen madowgeed, Axmaara waxay hadda ku hayaan Soomaali bay hadda leeyihin waan la dagaalamaynaa, Muqdisho qabsanaynaa, dalkii Soomaaliya dhana xorta ayay ku leeyihin waan la wareegaynaa ama badi iyo xeebaan qabsanaynaa. Hadda cid ay deriskooda ama Suudaan hadda burburka ka taagan Abiy baa number one ka ah.
Qayb ka yihiin.
Abiy baa number one ka oo lagu eedeeyey oo Qaramada Midoobay iyo hadda dowladda wax walba lagu eedeeyey oo la yidhi number one waa asaga.
Dacmu sariic buu fidinayaa.
Ha, yuu dhabar ka soo taabtay.
Imaaraadka usoo mariyaba dee.
Ha, Imaaraadka usoo mariyay. Wuxuu Abiy Axmed wuxuu noqday agenti buu noqday loo adeegsado meelaha dhaqaalaha loo mariyo noqday, ma fahantay? Marka Oromadu waxay hambeeyeen male. Marka dalkii Ethiopian Oromo way kala dirtay, xaqiiqadu way kala dirtay. Abiy Axmed baa laga hayaa ani igama dambeynayso. Wuxuu yidhi hadday nimankan Abasiniinta isayna buu yidhi hadday garan waayeen buu yidhi inaanay ninka ugu laandheeraysan Ethiopia asagaa dhahay ogaad wax kale mu dhihin. Wuxuu yidhi dalku waa majority minority. Wuxuu yidhi Oromo waa majority, ha lagu taxgeliyo inaan majority lagu tixgeliyo. Wuxuu ka wadaa inaan laandheeraha lagu tixgeliyo oon dalka anuu aan xukumi karo. Wuxuu yidhi ha lagu tixgeliyo inaan anigu sidaan doono ka heli karo Ethiopia. Oo wuxuu ka wadaa maadaama aan anu badanahay hadda wuxuu qorsheynayaa baa qorshe aha dowlad deegaanka dowlad deegaanada dalka Ethiopia. Laba barnaamij shalay soo bandhigay Abiy Axmed. Waa horta Xasanka aan sheegayna aan ka hadlayna leenahay jeebkiisa Abiy Axmed Ethiopia dhexdeeda sharci dee baashi baa yaa la kala cabsanayaa mooyeene waxa uu ka wada haddaad waad la yaabaysaa. Hadda shalay wuxuu soo rogay sharci uu yiri canshuuraha dowlad deegaanka Soomaaliya, dowlad deegaanada dalka Ethiopia. Soo dowlad deegaan kasta canshuurta dowlad deegaankaas ma qaado. Wuxuu yiri dowlad deegaankaasi waa la qaybsan canshuurta, federaalkuna qayb bay qaadayaan, maamulkuna qayb bay qaadayaan. Sharcigaas shalay baarlamaanka la horgeeyay in canshuurta dowlad deegaanada ayna dowlad deegaan keliya qaadin, in la qaybsado divide divide canshuur qaadista federaalka iyo markuu xubin Soomaaliya meel fadhi canshuur lagu qaadayo ku federaal ag fadhin, marka wixii la qaado waa la qaybin. Barnaamijkaas la soo rogay, sharcigaas la sameeyey. Barnaamij kale waxaa la sameeyey dooxooyinka iyo dhulka biyo-mareennada ee dowlad deegaanada in dhammaan la tiro koobo, dhulka beerista ku habboon in la tiro koobo, dhulka la qaybin. Marka dhulkaasi beerista ku habboon iyo bananka iyo waaweyn ayadana dowladda federaalka ayaa la wareegaysa bananka waaweyn, cidda dunta ka kareen. Waa kaan ogeynay ninkii Bill Gates soo booqday Ethiopia, barnaamijka shalaasna telefishinka qaranka laga sii daayay. Dhulkaas dowladda markay la wareegto cidda doonta ka kareen baa la yidhi.
Marka waxa loo socdo waa dowlad deegaanka Soomaalida.
Waxaa loo socda sharciyadan loo samaysanayo waa dowlad deegaanka. Axmaarada kama galayso, Tigray kama galayso, Oromada kama galayso. Dhulka nabadda ee loo socda ee laleeyahay dhulkiisana aan qaybsanno. Talabka soo qad banki weynaa ee geelu idiin daaqi jiray yaa lagu leeyahay niman caddaana laga kiriyey, way oodanayaan.
Qoraxay ee qoraxay.
Haa, way oodanayaanba. Geel lama soo geli karo, xoola qujo cawska kama siin karaan, beere ka tabcanayaan oo cagafay gelinayaan, waa meesha xoolo ku foofayeen. Maxaad samaynaad markaas? Waa dagaalun soo maa? Waa dagaalun. Qoladii Oromada ahayd waxaasay wadaan. Marka qoladan Oromadu anu waxaan leeyahay sidaad wax ku wadaan waa sax, ku socda. Meeshaad ka gashaan baan ka gelaynaa Ethiopia, meeshaad ka gashaan ayaan ka gelaynaa wakaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Doctor Shidow. Daawadayaal, qodobo kale oo ay ka mid yihiin dowlad deegaanka Soomaalida Oo taliyihii Liyu Booliska ee deegaanka waxaa looga yeedhay Addis Ababa. Sidoo kalena ciidamada makalakayaaga ee dalkaasi Ethiopia waxaa la tilmaamayaa in ay leeyihiin ciidamada geli doona dalka Soomaaliya amaba ka dagaalami doona waxaa ka mid noqon doona gaas walba ilaa iyo 300 oo ka mid ah ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasoo ka garab dagaalami doona, waa sida la tilmaamaya. Dhanka kale Koonfur Galbeed ayay sidoo kale waxa ay ka samaysteen ciidamo aada u fara badan, meesha Xasan Sheekh Maxamuud uu ku mashquulsan yahay gebi ahaanba safara macno darra iyo weliba musuqii dalka Soomaaliyeed. Barnaamijka sii shaar garay saaxiibadiina la wadaagi tira dudunba kulma doona mid ka mid lamid waxaan idin kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.